بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب المسح على الخفين. يجوز المسح على الخفين في الوضوء للمسافر سفرا مباحا تقصر فيه الصلاة 3 أيام وليالهن، وللمقيم يوما وليلة. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Cumdatu Saalik wa Cuddat Nnaasik. Waxaan soo gaarnay baabka ah almasxu cala alkhuffayn. Baabu lmasxi cala alkhufayni, yacni wuxuu u baab yahay masaxa la masaxayo cala alkhufayni, labada khuf. Alkhuf waa shay lugaha la gashado oo sida sigisaantoo kaleeto oo ka samaysan harag ka samaysan ayuu ahaan jiray. Waxaana loo xiran jiray baahi loo qabo, sida waddamada qaboobuhu uu ka jiro oo kale, oo qofku inuu lugihii uu dhaqo ay dhibayso waqtiyada qaarkood, si uu marka uusan lugihii u dhaqin, ama qofka musaafirka laftiisu uusan u baahan, maadaama musaafir uu yahay, in uu mar kastaba lugaha uu dhaqo si uusan ugu baahan, ayaa waxaa loo baneeyey in la masaxo labadaas khuf, in la masaxo khufeynka, in la masaxo. Almasxu cala alkhufeyn, in labada khuf la masaxo, waxay ku sugnaatay axaadiidta nebiga sala allahu calayhi wasalam oo mutawaatirka ah. Mutawaatirku waxa weeye waa axaadiidta ay wariyeen dad fara badan ay wariyeen oo aysan suuragal ahayn dadkaasi inay been ay maaragta isku waafaqaan, aysan suuragal ahayn. Marka asxaab aad iyo aad u fara badan ayaa nebiga ka warisay sala allahu calayhi wasalam almasxu cala alkhufeyn. Bal culummada qaarkood, fuqahada qaarkood, waxay yidhaahdeen qur'aanka ayaaba ku tusinayo aayaddii ahayd wamsaxuu biru'uusikum wa arjulikum. Laba qiraa'o wey, wa arjulakum wa arjulikum. Marka wa arjulakum marka la yidhaahdo waxay ku tusinaysaa lugaha in la dhaqo, wa arjulikum marka la hoos dhigana waxay ku tusinaysaa ila almasxu cala alkhufayni. Marka masaladaasi marka sida ay u sugnaatay iyo farabadnaanta axaadiista lagu wariyey say u fara badan yihiin oo mutawaatirka ay u yihiin darteed ayaa waxaa lagu sheegaa kutubta caqiidada lagu sheegaa. Sababta loogu sheega kutubta caqiidadana waxa weeye firaq waxaa jira, firqooyin ayagu inkirsan, sida shiicadoo kale, qolada shiicada la yidhahdo kaleeto, ayagu ma qabaan in almasxu cala alkhufeyn. Marka waxay ka mid tahay masaa'ilka waaweyn ayagu aan caqiide ahayn laakiin fiqhi ah, laakiin ay ku khilaafeen ahlu sunnaha ay ku khilaafeen. Sidaa darteed ayaa lagu sheegaa kutubaha caqiidada lagu sheegaa. Almasxu cala alkhufeyn waxaa laga hadlaa xukunkiisu muxuu yahay, ma waajibba, ma sunna, ma iska mubaaxba. Waxaa kaloo laga hadlaa muddadiisu, imsaa la xirnaanaya khufka haddii la xirto, muddadaasi xaggee ka bilaabanaysaa, shuruudda uu khufku leeyahay marka la maranayo almasxu cala alkhufeyn, shuruudda uu leeyahay, waxyaabaha buriya, waxyaabahaasoo dhan ayuu kitaabku sheekhu uga hadli doonaa. Wuxuu yidhi marka xukumkiisu ayuu soo hormariyey. Wuxuu yidhi yajuuzu almasxu cala alkhufeyn, yajuuzu waxaa bannaan almasxu masaxid cala alkhufayni, labada khuf dushooda in la masaxo, fi lwuduu'i, weysaqaadka. Marka wuxuu ka cabiray jawaaz. Jawaasku macnaha waxa weye waa rukhso, waajibna ma ahan, sunnana ma ahan, ee waa wax qofka loo ruqseeyey oo u bannaan. Sida madhabka uu qabo marka waxaa ka fadli badan qofku inuu dhaqdo lugihiisa dhaqdo ayaa ka fadli badan, maadaama kani waa iska jawaaz, waa iska bannaan yahay, wey rukhso lagu siiyey wey. Fi lwuduu'i, weysaqaadka. Almasxu cala alkhufeyn waa wuxuu ku saabsan yahay weysaqaadka kaliya. Qofka haddii qubays ku waajibo, almasxu cala alkhufeyn waxba ka tari maayo. Almasxu cala alkhufeyn waxaa loo masaxaa weysaqaadka kaliya, oo labada lugood inaad dhaqdid ayay maaragta kaa kaafinaysaa markaad maratid khufeynkaas la xirto. Marka xukumkiisu waa jawaaz wey, waa rukhso. Yajuusu waxaa bannaan almasxu masax cala alkhufeyn, labada khuf la masaxo, fi lwuduu'i, weysaqaadkii. Lilmusaafiri, musaafirkii ayuu u bannaan yahay, safaran mubaaxan, safar bannaan, kii safarahayay safarka bannaan. Oo halkaa wuxuu diidayaa safarku haddii uu yahay safar aan bannaanayn, qofkaasi rukhsad uma leh. Safaran safar, safarkoo mubaaxan bannaan, oo tuqsaru fiihi lagu gaabiyo, asalaatu salaada lagu gaabiyo. Muxuu masaxanayaa? Meeqa maalmood buu masaxanayaa? 3 ayaamin, 3 maalmood, walayaaliyahunna, iyo habeenadooda. Walilmuqiimi, qofkii muqiimka ayuu u bannaan yahay inuu masaxdo yowman, maalin, iyo waleylatan, habeen. Marka halkan sheekhu wuxuu noo sheegay xukunka masxigu uu leeyahay waa jawaas, inuu bannaan yahay wey. Wuxuu kaloo noo sheegay muddada uu leeyahay, muddada qofku uu haysto. Wuxuu.
Wuxuu ku yidhi hadduu qofku musaafir yahay waxaa u bannaan inuu xirnaado 3 maalmood iyo 3 habeen, waa 72 saacadood. Hadduu muqiim yahay oo gurigiisa iska joogana yowman wa leylatan, habeen iyo maalin, 24 saac buu haystaa. Laakiin qofka musaafirkaa safarkiisu shuruud buu leeyahay. Shuruuddaasi waxa weye safarkaasi inuu yahay safar mubaax ah, safar bannaan horta waa inuu yahay, ee safar macsiya waa inuusan ahayn. Qof raba inuu xumaan soo sameeyo, dhibaato geysto, kaas waxa weye rukhsad uma leh oo uma bannaananayso ayuu leeyahay inuu masaxo. Shardiga labaad waxa weeye safarku waa inuu yahay safar dheer oo salaada lagu gaabin karo. Safarku waa inuu safaran tawiilan, safar dheer waa inuu yahay oo salaada lagu gaabin karo. Safarka tawiilka ahi sida ay ahlucilmigu u badan yihiin waa wixii 85 kilomitir loo gaaro, 2 maalmood meesha loo socdo wey, 2 maalmood meesha loo socdo. Safarka tawiilka marka qofku wuxuu leeyahay afar rukhso ayuu leeyahay. Afar rukhso ayaa safarka dheer uu leeyahay. Waxa weeye inuu 3 maalmood uu qofka mastaxdo, waa rukhsada koobaad. Rukhsada labaad wuxuu leeyahay salaada inuu gaabiyo, salaadaha rubaaciga inuu gaabin karo oo duhurka iyo casarka iyo cishaha 2 ragc uu ku tukan karo. Rukhsada saddexaad waxa weeye inuu salaadihii jamcin karo, duhurka iyo casarka iyo maqribka iyo cishaha inuu jamcin karo. Rukhsada afaraad waxa weeye bisha Ramadaan inuu afuri karo, haddii soonka Ramadaan inuu afuri karo. Afartaa rukhso ayuu leeyahay. Marka afartaa rukhso ayuu ka mid yahay almasxu cala alkhufeynkuna ka mid yahay. Ayib, qofka isagoo aan musaafirka ahaynna habeen iyo maalin ayuu masaxanayaa weeye. Marka wuxuu yajuuzu almasxu waa bannaan cala alkhufeyni la masaxo fi lwuduu'i wasaqaadki lilmusaafiri, kii musaafirka ahaa, safaran mubaaxan, safar bannaan oo tuqsaru fiihi lagu gaabiyo, tuqsaru la gaabiyo, fiihi dhexdiisa asalaatu salaada lagu gaabiyo, waa safarka dheer weeye. 3 ayaamin, 3 maalmood ayuu masaxanayaa, walayaalihinna iyo habeenadooda. Walilmuqiimi bay u bannaan yahay inuu masaxdo khufeynkii qofkii nagaa yowman waleylatan, maalin iyo habeen. Waibtidaa'u lmuddati min alxadathi bacda allubsi, muddada marka 3da maalmood ama habeen iyo maalintu xagee ka bilaabanaysaa? Wuxuu ku yidhi waibtidaa'u lmuddati, muddada bilowgeedu, min alxadathi, xadadkii bay ka bilaabanaysaa, oo bacda allubsi, labadii qof xirashadooda kadib ahaatay, xadadkii ahaaday. Fain masaxahumaa aw axadahumaa xadaran huma saafara aw saafara aw safaran huma aqaama aw shakka hal ibtada'a almasxa safaran aw xadaran atama masxa muqiimin faqat. Wuxuu noogu sheegay sadarka koobaad waibtidaa'u lmuddati min xaythu min alxadathi bacda allubsi. Muddada 3da maalmood ama habeen iyo maalintu xagee ka bilaabanaysaa? Waxay ka bilaabanaysaa buu qofku markuu xadatho oo weysadu ka burto ayay ka bilaabanaysaa. Markuu khufeynka xirto xadadka ku xiga oo weysadu ay uga burto ayay ka bilaabanaysaa. Mathalan qofku salaadii subax ayuu weysaystay, khufkiibuu xirtay, markay waqtigii uu ahaa duhurka ka hor saacad ka hor ayuu maaragtay weysadii ayay ka burtay. Kadib duhurka marka la gaaray ayuu maaragta ayuu waqtigii duhurka u tukan lahaa ayuu weysaystay, lugihiina markaasuu masaxay. Haye, muddadii marka 24kii saac ma markuu saakay khufeynka xirtay bay ka bilaabanaysaa, mase waxay ka bilaabanaysaa marka weysadu ay ka burtay oo ahayd mathalan 11kii oo marka duhurka ka hor oo kale, mase waxay ka bilaabanaysaa markuu weysaystay oo lugaha uu masaxday? Wuxuu ku leeyahay sheekhu waxay ka bilaabanaysaa waqtigii weysadu ay ka burtay oo duhurka ka hor saacad ahayd, waqtigaasay ka bilaabanaysa ayuu leeyahay. Sidaas ayuu madhabka ayuu qabaa sida qowlka mashhuurka ah. Waxaa kale qowl kale oo jira oo isagu kaas ka raajixsan oo sheekha minhaajka qoro alimaam Nawawi uu qabo iyo keyrkiis ay qabaan, oo ah inay ka bilaabanayso muddadii wakhtiga uu masaxay oo wakhtiga duhurka ah, wakhtiga inay uga bilaabanayso, oo berri markii la gaaro duhurka kale markaas ayuu maaragtay inta siibo weysaysanaya. Laakiin qowlka halkan sheikhu uu ku sheegay waa qowlka madhabka mashhuurka ka ah oo ah wakhtigii uu xadadku ku yimid wakhtigaas ayay muddadu ka bilaabanaysaa. Berri markii la gaaro 11ka markii la gaaro wakhtigaas ayuu maaragta lugaha iska siibaya baladii qof weyse kaamilhu markaa weysaysanaya, oo muddada halkaas ugu dhammaatay wey. Marka wuxuu ku yidhi wabtidaa'u lmuddati, muddada bilowgeedu min alxadathi, xadadkii ayay ka bilaabanaysaa, xadadkii bacda lubsi, xirashada kadib ahaa. Ayib, wuxuu yidhi fain masaxahumaa, haddii labadii qof uu masaxo, aw axadahumaa, ama midkood buu masaxay, xadaran nagaadi, isagoo nagi oo aan safrin ayuu khufeynkii masaxay, huma saafara, wuu safray, waa masalo, aw safaran, safar isagoo ah ayuu masaxay, huma aqaama, wuu nagaaday.
Waa masalo labaad. Aw shaka, wuu shakiyey, hal ibtada'a almasxa, masxiga ma wuxuu bilaabay safaran isagoo safara, aw xadaran mase isagoo negi. Saddex masaladii saddexaad weeye. Intaba atama wuxuu dhammaystiraa masxa muqiimin, qof muqiim ah masxiis ayuu dhammaystiranayaa oo yoom waleyl ah faqad oo kaliya. Macnaha wuxuu ku yidhi maanta adigoo gurigaaga iska joogo negi oon safar kugu jirin ayaad waxaa samaysay, ayaad khuf gashatay, waad masaxday. Bimacnaa waa masaxday markuu ku leeyahay intaad gurigaaga joogtay, markaad saakoo kale masaxday, waad iska joogtay, duhurka ka hor baa weysadii kaa burtay, duhurkiibaa yimid, duhurkii baad masaxday, duhurkii markaad masaxday sidaasaad ku tukatay. Bacda duhur baa marka safartay, safarku soo galay. Maadaama safar aad tahay, laakiin waqtiga aad masaxayso ugu hor masixii ugu horreeyey aad nagid, waad joogtay, qof nagi baad ahay, haddana safar baad gashay, saddexdii beri mayaad yeelanaysaa mase maalin iyo habeen baad yeelanaysaa? Wuxuu ku yidhi habeen iyo maalin baad leedahay, sababtoo ah hadda waxaa is soo galay nagaadi iyo safar baa isdhex galay. Waxaana saas kale hadday dhacdana waxaa la qaalib yeelaa oo xoogga leh xadarka ayaa asala. Marka xadar ahaan baa lagu xisaabinaya wey, muddadii safarka ma dhammaystiranaysid, iska safar, maalin habeen markay kuu dhammaatana intay iska siibtid weese kaamila weysayso, haddana xiro wey. Kow, marka wuxuu yidhi masaxahumaa aw axadahumaa. Aw axadahumaa maxay faa'iideynaysaa? Mathalan anigoo gurigayga jooga oo negi ayaa duhurkii igu soo galay, weysadiina waa iga burtay, waxaan rabaa inaan duhur tukado. Hal lug markaan masaxay, hal lug markaan masaxay oo lugtii kale weli aanan masixin, ayaa diyaaraddii ila dhaqaaqday, ama doon baan saarnaa doontii ila dhaqaaqday, ama baabuurkii ila dhaqaaq, anoo safarahan lugtii kala masaxay. Marka xadarkii maxaan ku masaxay? Hal lug. Safarkiina hal lug baan ku masaxay. Lugta xadarka ayaa la fiirinayaa, atama masxa muqiimin weeye. Marka masaladaas waa masalada koobaad, fain masaxahumaa aw axadahumaa xadaran weeye. Masalada labaad waxa weeye xadaran uma saafara, taas masalada koobaad bay ahayd. Masalada labaad waxa weeye aw safaran uma aqaama, anoo safar ku jira ayaan soo masaxday, yani mathalan safar baan saaka galay, saaka markaan galay safar anoo ku jira ayaan khufeynkii gashaday, salaadii kalaa igu soo gashay, weysadii baa iga burtay, salaadii markay soo gashay baan masaxday, 3 maalmood baan lahaa safar baan ku jiraa, ilaa markaan ii sheeg casarkii la gaaray ayaan nagaaday oo waxaan gaaray gurigaygii gaaray, ama safarkiiba waa joojiyey. Ma waxaa la ii fiirinayaa maadaama aan safar ahaan u xirtay muddadii safarkii miyaan dhammaystiranayaa, mase maadaama hadda aan nagaaday, nagaadi baa la xisaabinaya, nagaadigaa la xisaabinaya, mar kastaba nagaadiga ayaa la hormarinaya. Marka wuxuu yidhi aw safaran, safar buu masaxday isagoo ah, uma aqaama wuu nagaaday, waa masaladii labaad wey. Aw shakka, masalada saddexaad waxay aw shakka, wuu shakiyey, hal ibtada'a almasxa safaran aw xadaran. Masalada saddexaad waxa weeye qofkii wuu shakiyeyba, markaan khufeynka masaxahayey faradkii ugu horreeyo aan masax uu igu soo galo aan masaxanahayey, ma musaafir baan ahaa mase waan musaafir ma ahayn buu ku shakiyey. Ayadana wuxuu ka dhigayaa inuu xaadir ahaa oo muddadii muqiimka ayuu qaadanayaa, yowm waleyla ayuu leeyahay. Marka wuxuu ku yidhi saddexda masalada atama masxa muqiimin, wuxuu dhammaystiranayaa muqiim muddadiis ayuu dhammaystiranaya. Ayib, haddii mathalan musaafir buu ahaa, mudduu soo masaxahayey, maalin dhan buu soo masaxay, habeen baa u dhimanaa, markaasuu nagaaday, muxuu dhammaystiranayaa? Habeenkaa inta uga dhiman buu dhammaystiranaya wey. Haddii ayib uu soo masaxanayo musaafir buu ahaa, habeenii maalin waaba soo dhaafay, maalinta labaad buu ku jiraa. Hadduu maalinta labaad ku jiro khalaas waa u dhammaatay oo uu nagaaday, hadda nagaadi noqday, khalaas hadda waxa weye muddadii habeenii maalin wuu soo dhammaystay, hadda min jadiid inta iska siibo ha weysaysto oo marka mid cusub ha garto. Marka atama masxa muqiimin marka la leeyahay waa markii habeenii maalinkii wax uga dhiman yihiin weeye. Haddii habeenii maalinkii uu soo dhammaystay, iyadu wax dambe uu dhammaystiraa ma jire, waa soo cusboonaysiinaya wey. Ayib, wuxuu yidhi walow axdatha xadaran wamasaxa safaran atama muddata masaafiri. Walow axdatha hadduu xadatho xadaran isagoo negi, wamasaxa wuu masaxay safaran isagoo safara, atama wuxuu dhammaystirtaa muddata musaafirin, musaafir muddadiis. Tan waxa weeye way ka duwan tahay masalooyinka aan soo marnay. Qofkani saakay subixii ayuu salaada subax markuu tukado weysaystay, khufeynkiibuu xirtay, gurigiisu iska joogay, barqadii markay tahay ay tahay 10kii ay tahay ayaa weysadii ka burtay isagoo gurigiisa jooga. Ayib, markii la gaaray duhurka la gaaray ayuu safray. Safarkii isagoo musaafira ayuu marka salaadii duhur ayuu weysaystay, lugihiina waa masaxay. Hadda markaan safar buu yahay, Laakiin xadadku markuu ka burayo ku imaanayay muqiim buu ahaa. Hadda markaan waqtiga masaxa la gaarana waxa waa musaafir. Haye, muxuu leeyahay? Ma muddadii yoom waleyla, habeenay maalin miyuu leeyahay, base musaafir buu leeyahay? Wuxuu leeyahay muddadii musaafirka ayuu qaadanaya markaan, maadaama uu waqtiga uu masaxayey, masixii ugu horreeyey uu masaxayey uu musaafir ahaa, hadda markaan muddatu safar ayuu dhammaystiranaya. Marka wuxuu ku yidhi walow axdatha, hadduu xadatho, oo macnaha weysada ay ka burto, xadatha xadaran, asagoo nagaadi ah, nagaadi ahaan bay uga burtay, wa masaxa, wuxuuna masaxay safaran, asagoo safar ah, safarka asagoo ku jira ayuu masaxay, atama, wuxuu dhammaystiraa muddata musaafirin, ruux musaafira muddadii uu lahaa ayuu dhammaystiranaya. Sawaaun waxaa isla mid ah madaa tagyaa calayhi dushiisa waqtu salaati, salaada waqtigeedii, bikamaalihi dhammaantiis, fi lxadari, xadarkii, am laa, ma tegina. Waxaa isla miduhu ku yidhi haddii qofku mathalan sidaan soo sheegnay salaaddii subax ayuu khufeynka xirtay, markii 10kii la joogo, 4 saac oo subaxnimo sida Soomaalidu u yaqaaniin, ayaa maaragta weysadii ka burtay. Duhurkii baa kusoo galay weli asagoo negi, waqti uu salaada duhur tukan karo ayaa soo maray, salaad uu ku tukan karo, salaad kaamila tukan karo, laakiin ma tukan. Waxa weeye salaadii waqtigeedii waa jiraaye, safar buu iska galay, markaasuu jidka intuu kusii jiray buu masaxday. Kaas marka waxa weye muddada uu masaxday muddo musaafir buu qaadanaya. Haddii xataa marka wuxuu ku leeyahay ama ha soo marto muddo uu ku tukan karay salaadaas xadarka ugu soo gashay, muddo uu ku tukan karay ha soo marto ama yaysan soo marin, markiiba salaaddii waqtigeedii la gaaray buuba horay ka safray, waa isku mid. Marka wuxuu yidhi sawaaun waxaa isla mid ah madaa tagya calayhi dushiisa qofkaas waqtu salaati, salaada waqtigeedu, bikamaalihi dhammaantiis, fi lxadari nagaadiga, am laa, ma tegina oo waqtiba uma suuragelin intuu nagaa inuu tukado, waa isku mid. Marka marba haddiiba masixu uu waqtu safar ku dhacay, muddadii safarka ayuu leeyahay. Ayib, wuxuu yidhi fain shaka fi inqidaa'i almuddati, fain shaka hadduu ku shakiyo, fi inqidaa'i almuddati, muddadii go'iddeeda inay dhammaatay ayuu ku shakiyey, lam yamsax, ma masaxo, fii muddati shaki, shakiga muddadiisa. Fain shaka hadduu shakiyo, hal axdatha, ma wuxuu xadathay, waqta duhri, duhurka waqtigiisa, aw ilcasri, waqti alcasri, waqtiga casrka miyuu xadathay, banaa amrahu, arrinkiisa wuxuu ku dhisaa calaa annahu xadathkii adduhru, duhurka inuu yahay. Maalan muddadii inay u dhammaatay ayuu ku shakiyey, muddadii inay u dhammaatay in kale ku shakiyey. Shalay waqtiga xadadka uu qofkaani weysadu ka burtay ma duhurkii shalay bay ahayd mase casarkii shalay bay ahayd? Hadda wuxuu joogaa maalan duhurkii buu joogaa. Haddii ay casarkii shalay ay ahayd, duhurka hadda maanta wuu masaxan karaa, weli muddu haystaa. Laakiin hadday duhurkii shalay ahayd, muddadii way ka dhammaatay weeye. Marka muxuu samaynayaa qofka sidaasoo kaleeta? Wuxuu ku leeyahay muddada uu shakiga ka qabo ma masaxayo. Marka maadaama uu ku shakiyey shalay ma duhurkiibay ahayd mase casarkiibay ahayd, yaqiintuu ku dhisayaa, wuxuu ka soo qaadayaa inay ahayd muddada ay ahayd duhurka inay ahayd buu ka soo qaadaya waqtiga uu xadathay. Marka sidaa darteed waqtiga shakigu ku jiro ma masaxay ayuu ku yidhi. Marka saas wuxuu ku yidhi fain shaka hadduu shakiyo fi inqidaa'i almuddati, muddadii dhammaanshaheeda hadduu ku shakiyo, lam yamsax, ma masaxo, fii muddati shaki, shakiga muddadiisa. Mithaal buu ku siiyey. Marka wuxuu ku yidhi fain shaka hadduu shakiyo, hal axdatha, ma wuxuu xadathay, waqta duhri, duhurka waqtigiis oo shalay ah, aw ilcasri, amase casarkiibuu xadathay, banaa amrahu, amrkiisa wuxuu ku dhisahayaa calaa annahu xadathkii adduhru, duhurka inuu ahaa, oo waqtiga horreeyey ayuu ka dhigaya. Walidaalika marka waqtigan maanta duhurka hadda uu joogo kuma tukan karee, ha siibo, ha weysaysto wey. Ayib, walow ajnaba hadduu junubo fi lmuddati, muddadii dhexdeeda, wajaba anascu, siibid baa waajiba, lilqusli, qubays dartiis. Waxaan sidaan soo sheegnay almasxu cala alkhufayni wuxuu wax ka taraa weysaqaadka, wuduu'a kaliya, qubays wax kama taro. Haddii qofkii muddadii masaxa isagoo ku jira haddii uu janaaba ay ku timaado oo qubays uu yimaado, qofkaasi waxa waa siibaya qubayskaasi. Marka qubays waajiba ama ha noqdo ama xataa qubays sunnaho, salaad jumca ayuu rabaa inuu tukado, marka inuu u qubaystuu rabaa, marba haddii qubays meeshii yimid waxa weye khalaas, way masxi waa dhammaaday wey. Walow ajnaba hadduu junubo fi lmuddati, muddadii dhexdeeda, wajaba annascu, siibid baa waajiba, lilqusli, qubays dartiis uu siibo. Marka saxaabiga markuu ka sheekeynaya qofkii wuxuu lahaa inaanaan siibin maaragta bowl iyo ghaa'id iyo hurdo midna inaan u siibin, laakiin ilaa min janaaba, hadday janaaba timaado waa siibaynaa. Sidaas waa xadiidkii ah. Ayib, wuxuu wa shartuhu an yalbasahu calaa wuduu'in kaamil. Halkana wuxuu ka galay shuruudii masaxa cala alkhuffayn, shuruud buu leeyahay. Wa shartuhu almasxu cala alkhuffayn, shardigiisu waxa weeye an yalbasahu, inuu xirto weeye, calaa wuduu'in kaamilin, wuduu' kaamila.
Wa an yakuuna waa inuu ahaadaa daahiran, qofka waa inuu yahay mid daahira, saatiran mid asturaya lijamiici maxali lfardi, faradka maxalkiisa dhammaantiis mid asturaya waa inuu noqdaa, maanican mid reebahaya linufuudi ilmaa'i biyihii fulidooda ka dusidooda. Yumkinu ay suuragal tahay mutaabacatu lmashi socodkii israacraacsiintiisa calayhimaa dushooda in lagu socdo, ka taradudi musaafirin sida qof musaafira noqnoqoshadiisa oo lixaajatihi danihiisa ama lixaajaatihi danihiisa u laalaabto. Sawaa'an waxaa isla mid ah kaana ahaya khufkaasi min jildin harag xaggiis ka ahaya, aw libdin ama suuf laysku dhadhajiyey, aw khiraqin ama calalo mudbaqatin laysdul saarsaaray oo calalo laysku xiray ha noqdo, aw khashabin ama qori ha ka samaysnaado, aw gayri daalika ama arrimaha la soo sheegay keyrkood ha ka samaysnaado, aw amase mashquuqan mid jeexan oo shudda la xiray bisharajin xarga lagu xirxiray ama ilaashyo lagu xirxiro ha noqde, waa isku mid buu yidhi. Marka kulli waa ansaxaysaa. Marka shuruud buu u sheegay. Shardiga koowaad waxa weeye marka uu xiranaya waa inuu wudu kaamila waa inuu qofku la yimaada. Macnaha waa inaad weesaqaadka dhammaystirtaa. Adoo weli weesaqaadka wax kuu dhiman yihiin, haddaad lug inta dhaqdid, lugtii aad dhaqday aad gelisid, haddana lugta kala dhaqdid oo gelisid, ma ansaxayo. Waxaan rabaa weesaqaadka horta dhammaystir. Markaa weysaysatid oo labada lugoodba aad dhaqdid, markaa kadib aad xiran kartaa. Oo nebiga sal slam markuu asxaabigii uu damcay inuu nebiga sal slam ka siibo labada qof, isagoo weysadii markuu damcay inuu weysaysto, ayuu wuxuu yidhi iska dachumaa fa innii adkhaltuhumaa daahiratayn, iska daa buu yidhi, sababta waxaan geliyey lugaha iyagoo daahira ayaan geliyey. Halkaa waxaa laga fahmay qofku inuu wudu kaamila la yimaado marka uu xiranayo. Ee wudu wax u dhiman yihiin kadib hadduu xirto maya. Shardiga labaad waxa waa inay Daahir yihiin, labada qof waa inay iyaguba Daahir yihiin weeye. Hadday najis yihiin qofku maba ku tukan karaba. Shardiga saddexaad waxa weeye maxalul fardiga waa intii in la dhaqo ay waajibka ahayd weysada waa inay asturahayaan, yacni ilal kacbayn, labada anqow waa inay asturahayaan. Shardiga saddexaad afraad waxa weeye waa in ay reebahayaan biyuhu inay ka dusaan, oo biyuhu waa inaysan ka dusi karin oo aysan noqon shay jilicsan oo biyuhu markiiba ay ka dusahayaan, waa inaysan noqon. Shardiga shanaad waxa weye waa in lagu socon karaa, wax lagu socon kara waa inay yihiin. Hadday yihiin mathalan wax shay khafiif ahoo sida bac oo kale oo markii qofku uu socon tagaba googo-ahaya, ama wax culus oo ayan suuragal ahayn qofku inuu ku socdo, waa inaysan noqon. Sababtoo qofkan wax loogu talagalay qofka musaafirka ama gurigiisa jooga inuu danihiisa ku oofsado uu ku soo socon karo. Marka sidii waa in lagu soo socon karaa qofka musaafirka danihiisa oo kale iyo xoolihii uu watay iyo meelaha socsocodkiisa waa inuu ku gudan karaa. Intaasoo shantaa shardi ayuu u dejiyey. Marka qofkaasi waqtiyadii hore wuxuu ka samaysnaan jiray harag ayuu ka samaysnaan jiray. Shardi ma ahan buu ku yidhi haddii suuf la isku dhadhajiyey ama maryo la isku xirxiray ama qori uu ka samaysan yahay ama wax kale balastik uu ka samaysan yahay, marba haddii shuruudda laga helo ama uu yahay wax jeexjeexano laakiin xarga laiskula xirxiray, kulli waa ansaxaysaa buu ku yidhi. Waa un shay lugta daboolahaya laguna socon karo ayaa loo baahan yahay. Marka shuruudda ayuu u dejiyey. Wuxuu ku yidhi shartu shardigiisu an yalbasahu inuu xirto weeye calaa wuduu'in kaamil, weysaqaad kaamila, wa an yakuuna waa inuu ahaadaa qofkii daahiran mid daahira, saatiran. Shardiga saddexaad saatiran mid asturaya lijamiici maxalli lfardi, faradkii maxalkiisii dhammaantiis waa inuu asturahaya, yacni lugtii intii weesada laga rabay waa inuu asturahaya. Maanican mid reebahaya waa inuu yahay shardiga afraad linufuudi ilmaa'i biyihii dusidooda, biyuhu waa inaysan ka soo dusayn lugta u gudbayn. Yumkinu shardiga shanaad waxa weeye yumkinu ay suuragal tahay mutaabacatu lmashi socodkii israacsiintiisa calayhimaa dushooda lagu socdo, ka taradudi musaafir musaafir noqoshadiisoo lixaajaatihi danihiisa uu noqnoqdo, xoolo uu wataa xoolihiisa ka kaxaysanayo oo musaafirka qofka musaafirka waa inuu ku socon karaa. Sawaan waxaa isla mida kaana ahaya qofku min jildin harag xaggiiska ahaya, aw libdin ama suuf laysku dhadhajiyey oo laissaarsaaro la isku dhajiyey, aw khiraqin ama maryo la jeexjeexay, maryo calalo la jeexjeexay, mutbaqatin laysdul saaray, maryuu ku duuduubay lugtu ku duuduubay calalo inta jeexjeexay, aw khashabin amase qori, aw gayri daalika kaa la soo sheegay keyrkiis oo sida balastiig iyo wax la mida, aw mashquuqan ama mid jeexan ha noqdo, mid dilaacsan oo shudda la xiray bisharajin xarga lagu xirxiray ama ilaashyo lagu xiray, meel buu ka jeexan yahay sida kabaha buudka ah oo kale oo meesha ka furan laga gashto kadibna lagu xiro xargaha lagu xirxiro oo kale waa la mid. Ayib wixii walow labisa khufan buu xirtay fii rijlin, walow labisa hadduu xirto khufan khuf fii rijlin lug, hal lug buu ku xirtay, liyamsaxahu inuu masaxo oo wayaksila alukhraa lugta kalena uu dhaqo markaa kadib. Aw dahara waxaa muuqday min arijli lugta xaggeeda shay-un shay ayaa muuqday oo yacnaha ma wada asturahayo, wain qalla haba yaraadee shay baa muuqday.
Min kharqin, meel daloosha oo jeexan buu ka muuqday, fi lkhufi, jeexin, meel jeexan oo qofka ka jeex ayuu ka muuqday, lam yajuz, ma banaana ayuu yidhi. Haddii wuxuu ku yidhi qofku tahaaro aan kaamil ahayn uu qofkii asagoon tahaaradii dhammaystirin uu lugtii labadii mid ka mida inta dhaqay uu geliyey, lugta kalena weli uusan dhaqin, ma ansaxayso. Waxaa kaloo aysan ansaxayn haddii lugtii meel ay ka muuqanayso, lugtii baa meel ka muuqanaysa oo meel buu ka dilaacsan yahay, lugtii baa ka muuqata, iyaduna jirkii meel ka mida ayaa muuqda, intii weesaqaadka waajibka ahaa ayaa meel ka midi muuqata, ayana ma ansaxayso ku yidhi. Walow labisa, hadduu uu xirto khufan khuf ayuu fii rijlin lug ayuu ka xirtay, liyamsaxahu inuu masaxo, wayaqsila alukhraa, markaa kadibna ta kale uu dhaqo, aw amase dahara, ama sidoo kale waxaa soo gelaysa haddii labada lugood uusan masixin, leanna baabka wuxuu ahaa almasxu cala alkhufayni bay ahayd, soo ma ahayn? Hadduu yidhahdo anuu lugna waa masaxaya lugna waa dhaqahaya, iyaduna waa la mid, iyaduna waa la mid oo ma ansaxayso. Waa inuu labada lugoodba waa inuu khufka ka xirtaa. Walow labisa khufan buu fii rijlin ka xirtay liyamsaxu inuu masaxo, wayaqsila alukhraa, ta kalena uu dhaqo. Labada xaalood marka way soo gelayaan, inuu lug hormariyey oo lugtaas uu khufkii geliyey, iyo inuu labadii lugood midna masaxayo midna dhaqahayo, labadoo ma ansaxayso ku yidhi. Aw amase dahara, waxaa muuqday min arijli lugtii xaggeeda shay-un shay, wain qalla haba yaraadee, min kharqin dalool xaggiis oo fil khufi khufka ahaaday, khufkii baa meel ka daloola, lam yajuz ma bannaanuu yidhi. Waljurmuuqu, jurmuuqu labada khuf oo layska dulgashaday weeye, huwa jurmuuqu khufun khuf weeye oo fowqa khufin khuf kale dushiisa ahaaday. Fa in kaana hadduu yahay alaclaa midka sare qawiya mid xoog leh, walasfalu ka hoosena mukharaqan mid dilaacsan oo la dilaaciye uu yahay, falahu wuxuu leeyahay masxul aclaa kan kore inuu masaxo. Wain kaana hadday yihiin qawiyeyni laba xoog le ay yihiin labadii khuf, aw ilqawiyu kan hore alasfala, aw kaana alqawiyu kan hore kan xooggala wuxuu ahaaday alasfala kan hoose, lam yakfi kuma filna masxu laclaa kan kore in la masaxaa ma kaafinayso. Fain wasala albalalu qoyaankii hadduu gaaro minhu xaggiisa, kii sare ayuu ka soo gaaray xaggiisa, ila alasfali ka hoose uu gaaro, kafaa way ku filan tahay. Sawaan waxaa isla mida marka qasada u qasadiyaa masxahumaa labadooda inuu wada masaxo u qasadiyaa, aw ilasfala qasada alasfala kan hoose inuu masaxo u qasadiyaa faqad oo kaliya, aw atlaqa amase uu iska itlaaqo midna uusan niyeysan, waa isku mid. Laa in qasada haddii uu qasda maya alaclaa kan kore faqad oo kaliya. Meeshan wuxuu uga hadlay waxa la yidhahda aljurmuuq. Aljurmuuq waa kelimad cajami ah oo macnaheeda laga wado laba khuf oo layska dulgashaday. Qabowgaa daran, qabow daran baa jira, hal khuf baa ku filnaan waayey, laba khuf buu qofka iska dulgashaday. Kee baa la masaxaya marka? Ma kan koraa la fiirinaya oo shuruuddii loo fiirinaya mase kan hoose? Wuxuu ku leeyahay haddii labada midka kore uu yahay midka qawiga ahi, ka hoosena uu jeexjeexan yahay, ka koraa khufkii ah, kan kore ayuu masaxaya. Laakiin labadiiba xoog bay leeyihiin oo labadaba midkoodba gooni in loo masaxo waa suuragal, ama kan hoosea xoog leho ka kore waa jeexjeexan yahay. Haddii labaduba marka ay xoog leeyihiin, kan kore kaliya inaa masaxda kuma anfacayso. Laakiin haddii ka kore ay qoyaankii uu ka hoose ka gaarahayo, markaas way ku filan tahay. Labada khuf haddii midkood uu saalix u yahay oo u suubado in la masaxo shuruudii kaamil ku tahay, midna uu yahay mid aan ansaxayn uu yahay oo aysan ku ansaxayn, maalan waa jeexjeexan yahay, taasaa loo fiirinaya. Haddii marka midka kore, midka labada qof midka kore ayaa ah mid saalix u ah in la masaxo, ka hoosena waa jeexjeexan yahay, ka hoose maadaama uu jeexjeexan yahay ka kore ayuu iska masaxanaya. Ayib, haddii labadiiba ay marka xoog leeyihiin oo labadiiba way u suubadaan in la masaxo, markaas ka kore kaliya inuu masaxa ansixi mayso, waa inuu kan hoose uu biyihii gaarsiiyo weeye. Sababto laba qof midba xukunkiisa gooni buu yeelanaya, kan hoose ayaa maqsuudku yahay, marka kan hoose inuu qoyaankii gaarsiiyo wey. Haddii kan hoose uu qawi yahay, kan korena uu yahay daciif yahana, waa sidoo kale ayana kan hoose waa in qoyaankii la gaarsiiya oo masixii la gaarsiiya. Ayib, haddii marka kan hore uu kan kore uu jeexjeexan yahay qoyaankii uu ka hoose gaarahayo, markaas way ku filan tahay. Ka koraa masaxday qoyaankii laakiin waa gaarahaya, way anfacaysaa. Shardi maaha marka aad masaxaysid, wuxuu ku leeyahay ama labadaba u qasad masaxooda, ama ka hoose u qasad, ama waxba ha u qasdin, way ku anfacaysaa. Laakiin iyadoo kan hoose uu saalix yahay kan korena uusan saalix ahayn, haddaad ka kore kaliya niyeysatid markaas kuma ansaxayso, xaaladaas ma kuu gudaysuu yidhi. Marka wuxuu yidhi waljurmuuqu, jurmuuqu huwa khufun khuf weeye oo fowqa khufin khuf kale dushiisa ahaaday. Kow, fa in kaana laclaa kan kore hadduu yahay qawiyan mid xoog leh, walasfalu kan hoosena mukharaqan mid la jeexan uu yahay, falahu masxu laclaa kan kore inuu masaxo ayuu leeyahay, oo kii hoose oo jeexjeexna waxba laga soo qaadi maayo. Ayib, waa xaalad.
Wain kaanaa hadday yihiin qawiyeyni, laba xoog lehay ahaayeen, aw ilqawiyu alasfala, ama ka xooggalay waa kan hoose, ka korena waa jexjeexan yahay. Markaas haddii sidaa ay tahay labadaa xaaladoodba, lam yakfi kuma filna masxul aclaa, ka kore inaa masaxdi kuguma filna. Oo markay isku mid yihiinna ka kore kaliyaan masaxaya kuma anfacayso, sababtoo kan hoosaa saalix u ah, kan hoosaa la rabaa inaa masaxdi. Haddii ka hore ka kore uusan waxba tarayn oo ka hoose uu wax tarahayana, ka hoose inaad biyaha gaarsiisid baa la rabaa. Fa in wasala hadduu gaarahayo albalalu qoyaankii minhu min alaclaa, ka kore ayuu ka soo gaarahaya, ila alasfali, kan hoosuu soo gaarahaya, kafaa, markaas waa ku filanta oo kan hoose biyihii way gaarahayaan, isagaana ah kii loo qasdayay. Marka ma waxaa shardiga inaan niyada isaga ula qasdo oo ku khaas yeelo? Maya. Wuxuu yiri sawaan waxaa isla mida qasada masxahumaa, labadood inuu masaxo ha u qasdo, aw ilasfala faqad, ama kan hoose kaliya ha u qasdo, aw atlaqa, ama saa iska itlaaqo, midna yuusan u qasdin. Laa in qasada hadduu u qasdo maya, kuma filna alaclaa kan kore kaliya faqad oo kaliya, kan kore saalix ma ahayn isaguna u qasday, markaa ma ansaxayso ayuu ku yidhi. Wayusanu masxu acla alkhufi wa asfalihi wa caqibihi khutuutan bila istiicaabin walaa takraarin. Wayusanu waxaa sunnaahu ku yidhi masxu acla alkhufi, khufka meeshiisa sare in la masaxo, wa asfalihi iyo meeshiisa hoose, wa caqibihi iyo ciribta, khutuutan jiijiid, si jiijiid loo masaxo, bila istiicaabin yacni koobid la'aan, dhammaystirid la'aan, walaa takraarin soo celcelin la'aan ayaa sunnahu ku yidhi. Kayfiyada masaxa ayuu halkan uga hadlay. See loo masaxaya? Kayfiyadu waa laba qaybood, kayfiyad waajib ah iyo kayfiyad sunno ah. Kayfiyadda waajibka ah wuu noo imaan doonaa. Waxa weeye meesha qaybta kore meel un ka mid ah qaybta kore oo ku aadan intii la dhaqi jiray lugta, qaybta ku aadan qaybta kore in la masaxo ayaa waajiba, intaa kaliya ayaa waajiba. Sunnadu maxay tahay buu ku yidhi? In aad kor iyo hoos iyo ciribta iyo geesaha intaba inaad ka masaxdid ayaa sunnaha ku yidhi. Marka laakiin sida daliilka uu ku soo arooray, sida xadiidkii Cali, sunnadu waxa weeye masaxa meesha kore in laga masaxo ayay sunnadu ku soo aroortay. Marka wuxuu ku yidhi waysana waxaa sunnaha masxu cala alkhufi, khufka meeshiisa sare in la masaxo, wa asfalihi asfali alkhufi, khufka meeshiisa hoose in la masaxo, wa caqibihi ciribtiisa in la masaxo. See loo masaxaya? Ma gacanta ma lagu simahaya? Maya, khutuudan jiid jiid faraha la marmarinaya, bila istiicaabin dhammaystir la'aan, oo masaxa lagu dhammaystiri maayo, yacni khufkoo dhan wada masixi maayo, meelo ka mid aha la masaxaya, faraha oo kala baxsan ayaa saa loo dulmarinaya, jiijiid ayaa lagu samaynaya, bila istiicaabin dhammaystirid la'aan, walaa takraarin soo celcelin la'aan, oo sidii weesaqaadku maaragta mar iyo laba iyo saddex tathliith uu lahaa, masxu cala alkhufeyn ma leh, hal mar kaliya weeye, takraar ma leh. Ayib, fayadacu yadahu lyusraa, gacantiisa bidix ayuu wuxuu dejinahayaa taxta caqibihi ciribtiisa hoosteeda, wayumnaahu midigtiisana cinda asaabicihi farihiisa agtooda ayuu dejinahayaa, wayumiru lyumna midigta ayuu marinahayaa ila saaqi ilaa dhudhunka xaggiisa, walyusraa tan bidixna ila alasaabici ilaa faraha ayuu marinahayaa. Marka kayfiyad gooniya oo iyada hadda wax daliilah ku soo oran aysan jirin, laakiin fuqahadu ay yidhahdeen waa sunna ayuu noo sheegaya. Marka kayfiyaddaas faraha gacanta bidix ayaad ciribta saaraysaa oo meesha hoose ka saaraysaa, gacanta midig faraheedana waxaad saaraysaa faraha lugta qaybta kore ayaa saaraysaa. Marka waa si isdhaafa ayaad gacantii midigna xagga dhudhunka xaggiisa u soo wadaysaa, gacanta bidixna xagga faraha ayaad marinaysaa, cagta hoose ayaa marinaysaa ilaa faraha aad ka gaarsiisa, tanna ilaa aad dhudhunka ka geysa ayaa wadaysaa. Sidaas ayaa sunnahu ku yidhi, laakiin wax daliilahu ku soo aroray ma jiraan. Marka wuxuu ku yidhi fayadacu yadahu lyusraa, gacantiisa bidix ayuu wuxuu dejinahayaa taxta caqibihi ciribtiisa hoosteeda, wa yumnaahu gacantiisa midigna cinda asaabicihi farihiisa agtooda oo dusha sare, wa yumiru wuu marinhaya alyumnaa gacanta midig ila saaqi ilaa laga gaaro saaqa dhudhunka laga gaaro ayuu marinhaya, walyusraa gacanta bidixna ila alasaabici ilaa faraha laga gaaro dhanka hoosuu ka keenaya. Ayib, wuxuu ku yidhi fain ikhtasara hadduu ku gaabsado calaa masxi aqali juz'in min daahiri aclaahu, calaa masxi aqali juz'in, juz midka ugu yar masixidiisa oo min daahiri aclaahu khufka meeshiisa sare daahirka ah uu ka masaxo, muxaadiyan xaaluu yahay mid qaabilsan limaxalli lfardi faradka maxalkiisa qaabilsan, hadduu intaa ku gaabsado kafaa way ku filanta. Intanna wuxuu noogu sheegay masxiga waajibka ah, masaxa waajibka ah inta uu yahay. Wuxuu ku yidhi haddii lugta khufka meeshiisa sare Oo weliba kor soo xigta, leanna qofku wuxuu leeyahay meel hoose oo jirka xigta, meel hoose oo jirka xigta iyo meel bannaanka soo xigta, soo ma leh? Marka wuxuu ku yidhi meesha kore, daahirka kore oo kor soo xigta, aclaa meesha sare soo xigta, faraha iyo qaybtan kore soo xigta, oo weliba bannaanka ah ee uusan gudaha gacanta gelin, qofka daakhilkiisa uusan gacanta gelin, bannaanka uu ka masaxo, inta ugu yarna uu ka masaxo, meeshaasina ay ku aadan tahay intii in la dhaqaa ay waajibka ahayd ay ku aadan tahay, intaasaa ku filan buu, intaasaa waajib ah. Inta sunnadana waa intuu hore noogu soo sheegay. Wuxuu ku yidhi fain ikhtasara hadduu ku gaabsado calaa masxi aqali juz'in, juz midka ugu yar masixidiisa, oo min daahiri aclaahu, aclaahu waa meesha sare oon hoos ahayn, cagta hoose ahayn. Daahirkana wuxuu ka wadaa khufka laftiisa wuxuu leeyahay daahir iyo baatin leh, oo qaybna jirkay xigtaa, qaybna kor bay soo xigtaa. Waa khasab waxaa inay tahay qaybta kor soo xigta. Min daahiri aclaahu, qaybtiisa sare daahirkeeda inta muuqata ah, muxaadiyan xaalu yahay mid qaabilsan juskaasi qaabilsan limaxalli lfardi, faradka maxalkiisii oo intii la dhaqi jiray ku aadan, qayb ka mida ku aadan, kafaa way ku filan tahay buu. Wain iqtasara hadduu ku gaabsado marka cala asfali, hoos, ciribtuu ku gaabsado, hoos buu qaybta lugta cagta hoose ayuu masaxay, awil caqibi ama ciribtuu ku gaabsaday, awil xarfi ama geesaha ayuu ka masaxay, awil baatini baatinka qaybta hoose oo mimaa yelii albasharata, qaybta jirka la xigta ah ayuu ku gaabsaday, oo macnaha korba ha ka masaxay, gacantu inta geliya lugta iyo qofka dhexdooda inta geliya ayuu qaybta hoose ayuu ka masaxay, hoos ka masaxay, falaa kuma filna ayuu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi hadduu hoos kaliya ka masaxo, cagta hoose u masaxo, ama ciribta kaliya u masaxo, ama geesaha uu masaxo, ama qofkii daahirka uusan ka masixina gudaha uu ka masaxo, intuba kuma filna ku yidhi. Fain ikhtasara hadduu ku gaabsado cala alasfali, hoos, cagta hoose, awil caqibi ama ciribta, awil xarfi ama gaararka, awil baatini qaybta hoose baatinka ah oo mimaa yelii kan xiga ah albasharata jirka xiga ah, falaa ay falaa yakfi, ma kuma filna buu yidhi. Ayib. Wamataa daharat alrijlu binazcin aw bikharqin wahuwa biwuduu'i almasxi kafaahu guslu lqadamayni faqad. Halkaana wuxuu ku ishaaray waxyaabaha buriya, waxyaabaha masaxa buriya. Wuxuu ku yidhi wamataa daharat, markay muuqato alrijlu lugtu, maxay ku muuqatay? Binazcin, siibid, qofkiibuu siibay, aw bikharqin, jeexid, wuu jeexmay, wa huwa isaguna qofkii biwuduu'i almasxi, wuduu'ii masaxa ayuu ku sugan yahay, kafaahu waxaa ku filan ghaslu lqadamayni, labada qadamood inuu labada lugood inuu dhaqo ayaa ku filan faqad oo kaliya. Wuxuu ku yidhi qofkii tahaaradii masaxa ayuu ku jiray oo qof buu gashanaa, qofkiibuu siibay ama wuu jeexmay, waana weyse qabaa oo markaa weysada kama burin. Muxuu samaynaya? Ma weysadii dhan buu kusoo celinayaa mase lugaha ayuu dhaqaya? Lugaha kaliya ayuu dhaqayaa buu leeyahy. Lugaha inta dhaqdo ayuu markaa gashanaya. Laakiin waxaa jira wax la yidhaahdo tahaaratu lmasxi iyo tahaaratu lwuduu. Qofkani saaka markii uu gashaday, weysaystay oo gashaday, haddii uu iska siibo weysadiisina ay u jirto, weyse aysan ka burin, haddii uu iska siibo oo haddana gashto oo haddana iska siibo, waxba ka buri maayaan, sababta weli xadadkii kama xadath lama weysadiisa kama burin, weli waqtigii maba bilaabanba. Waqtigu wuxuu bilaabanayaa xadadka usoo horeeya. Marka intaan xadadka la gaarin hadduu rabo waa siibi karaa, waa ka ceshan karaa, waa siibi karaa. Markaas waxaa la rabaa xadadka ka hor inuu markaa uu qabay oo uu gashado. Marka isagoo qaba ayuu xadath u yimid oo weysadii ka burtay, isagoo qufaynkii qaba ayay weysadii ka burtay. Maxaa laga rabaa marka qofkaas? Waa weysaysanayaa qofkaasi, weyse kaamilu la imaanaya, labada lugoodna waa masaxaya. Ayib, isagoo khufaynkii markaas uu hadda u weysaystay, wuu weysaystay, labadii khufna wuu masaxay, isagoo tahaaradaas masxiga ku jira ayaa khufkii uu siibay ama wuu jeexmay. Marka wuxuu samaynayaa labada lugood ayuu dhaqaya kaliya, khufkiina waa gashanaya, dib buu u gashanaya. Marka markaan uu ka hadlaya waxa weeye wamataa daharat irijlu, markii lugtu ay daahirto oo muuqato, maxay ku daahirtay? Binascin, siibid, aw amase bikharqin, jeexmid, wuu jeexmay. Wa huwa asaguna shaksiguna biwuduu'i lmasxi, wuduu'i masaxa ayuu ku sugnaa. Weysadu way ka burtay, kadibna wuu weysaystay, lugahana wuu masaxay. Isagoo sidaa ku sugan oo weli weysadiisii qaba, hadda hor uuna masaxayna ayuu khufaynkii siibay ama ay jeexmeen. Kafaahu waxaa ku filan ghaslu lqadamayni, labadii lugood inuu dhaqo faqad oo kaliya ayaa ku filan, ee uma baahna inuu weysadii o dhan kusoo celiyo, uma baahna. Axkaamta almasxu cala alkhufeyn way badan tahay, xoogaa tafaasiilna way leedahay, laakiin intaa ayuu sheekhu kusoo gaabiyey. Intaa ayaana ku joojinaynaa darsigeena caawa. Sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.